Way dheer tahay, waxay leedahay: niman yahutadii gabay baryahan diiday tirinteeda, ma tusmaynin maasooyinkii taajir igu deeqay, tabaynteeda eebbaa i baray 10 anoon gaarin toddobaad sawaataanan curin tuducyadaydiiye. Imikaanse toobtaha u celi tooyo iyo gooda baltixdan dhegeysto murtida geliya taariikhda. Tuuladii islaamley habe xiisadaha taagan, tabaalaha colaadu dadkii turunturaynaya, muslimkan wuxuu tacab lahaa taana qura waaye, tafaraaruqaa nagu dhiciya tobanba meel aadku waa tabgaalku uu jeexay iyo talagal waaweyne, muslimkaba inuu wada tirow abid ku taamaaye, nacabkana tunkaa laga jaraa ama toogtaasi in islaamku gaal dabatudaa tacajab sowma. Raqo iyo Tikriid iyo ilaa Ticis duleedkeeda, Cadan iyo Tribuli waxaa holac talluumaya, qiiqa samada soo taabtay iyo uura daba taalla, madfaca la tuurtuuriyo tininigleynaya iyo taangigaa waxaa ridaa timacad weeyaan. Dadku tiirar ugamaba duwana tuurta laga goyn, macdanta dhulkaa tuban unbaa loo tartamayaaye. Putin iyo Taraamoo ragow tacadigaa geysan in Khaliijku garab taagan yahay tacajab sowma. Tallan iyo dadkii waxaa ku dhacay toosi kari waayey, cisho nool raggaa talala iyo dumarka taahaya, masaakiinta aan loo turayn meydka tira beelay, tobaneeya boqol oo go'diyo dhaawacyada tuuran, tartaradiiyo odayada ka jabay luqunta taaggeeda, jiirtooda nimankii ku tiil lama tacaalaana taageeradaa iyo inay waxu tarayaane toorrida lagu gowracay gaalada u tumiye. Putin iyo Taraamoo ragow tacadigaa geysan in Khaliijku garab taagan yahay tacajab sowma. Ragga kii wax tarilaa markii tuurta laga gooyey tabaryarida awgeed, hablaha tuuray ubadkooda sida tiixda abaa ilmadu ciddu tahay rays, toobiyaasha dhigbaa ququli toogana buuxdhaafshi, hadbana meel dadtubanyaa garnay lagu tubsiiyaa, hadbana meel dadtubanyaa garnay lagu tubsiiyaaye, inta geesa turuqweyn wadnaha leebka laga taagay, takar iyo gafana kama duwana tooyo laga goyni, tarab tarabta shacabka u dhiman amase teelteelka jiirtooda nimankay ku tii lama tacaalaan taageerada iyana wax tarayaan, tooreyda lagu gowracay gaalada uu tumiye. Putin iyo Taraamoo ragow tacadigaa geysan in Khaliijku garab taagan yahay tacajab sooma. Tusmo weeye taariikhdu aan duulna kaa tirina tagtadaa la sheegaa markaa taagan falanqayni. Ingiriiska tuuga markuu nacabka taageeray 67-dii kufrigu taabay Falastiin, waana laga tirtiray meesha ay maabka kaga til. Taloogleyda beenida camiyo Towba iyo Yuusuf tacadi iyo dhibaatii wadintan iyo waagaas ayaantii timaadaba ayay 10 unuun goyne. Tagrifalida gaaladu wadaya amarku taaglaynta waa in laga tashado oo hal meel la iska taagaayey. Nimankaa tahluukoobay ee shaaribada tuuran in Sacuudi taageeraya tacajab sooma. Tunka duul walaalka ka jara kuuma turayaan. Falastiinna nimankii tirtira waaga may tegin, imikayba taba ugu badan taagsi dhagareed. Taararka taawarada Riyaadu kufrigu taab isleeyahay, tafadheerta Carabtan lahaa towrad bay kicin, dhagarta tafadheerta Carabtan lahaa towrad bay kicine, tuugada yurdhihi baan lahaa taagan meelaha, dhagartaa taraan baan lahaa way tuhmahayaane, tanaadnimo samooye dulligu tanagya weeyaane, siday wanan la tumay bay dhammaan tuban yihiin meele inay nacabka taageerayaan tacajab sooma. Kacbadaa ku taalmooye iyo xaramkii toosnaaya Carabtani tahluukay noqdeen gaala taban taabta muslimkana tasaynaysa oo tiri xuquuqdiisa 100 tuurta goysa ah iyo jimcaha tukashadiidaaba tallaabada Yuhuuddu dhan waa u sacabtumayaan. Falastiinta laysugu tagana lama tacaalaan, inay taangiisiyaan hub iyo tuuta iga daaya, galaas yaro tahliilana xitaa uma tufaayaan. Muslimkan tabaalaysan baan taana lagu sheegay, gaaladana 10-kii jiray trilyan siiyaan, boorsadii taramsiistana taasi way marag inay soo tamadiyaan kufriga lacagna loo tuunsho, annagana tarxiil noo qoraan tacajab sowma. Falastiini toorre yar iyo tiiri waran haysta haddii uu Yuhuud taagan luqo xaga tintaabsiiyo, madfac bay ku tuuran iskuul laga tacliin qaato, toddobaatameeyaa ku tirana waa dhaawac, siday meel or laga tuma hayaa taahu baxayaaye, tumbul weeye gaalana haddaan been la tirinayna, islaamkiina waa kaa la tu'ay meelba 10 ruuxe tabaalaha adduunkan ka jira tacajab sowma.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.